بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd khutuud cariida xowla manhaji jamacat alictisaam Soomaaliya. Laba masalaynu soo maray oo ku saabsanaa qadiyaddii masalatu almuwaalaat waalmucaadaat. Waxaynu wax ka soo tilmaannay xaqiiqada muwaalaadka min xaysu alluga waalcurf allugawi alcarabi, iyo fuqahadu qaybo ka mida iyo mufasiriintu laqawiyiintu aqwaashooda qaybo ka mid aynu soo maray. Waxaan kaloo soo tilmaannay almuwaalaat almanhiya fi kitaab illaahi, almanhiya canha fi kitaab illah iyo alma'muur canha biha fi kitaab illah waxa looga jeedo. Labadaa masalo waynu soo maray iyo xoogow markaasi ishkaalaad laga yar bidhaaminay. Masaladii saddexaad baynu u gudbaynaa. Muhiimadda aan masaladan keliya kalen laba qodob keliya weeye: inaanun caddayno sida saxda ah iyo mudaaharatu alkaafiriina cala almuslimiin aw muwaalaatu alkaafiriina cala almuslimiin inay tahay kufr diintan lagaga baxay inaan caddayno. Wadaadihii manhajka qoran ay ku khaldameen qadiyadaas. Masale labaad, taqsiimku inuu baatil yahay, in muwaalaadkii loo qaybiyo minha maa huwa muxaramun duuna alkufri wa minha maa huwa kufrun, ayadna inuu baatil yahay, taqsiimka taqsiim jira uusan ahayn, mabni calaa asaas uusan ahayn wey, bal huwa calaa gayri asaas buu ku dhisan yahay, laa caqlan walaa sharcan walaa lugatan. Wadaadda waxay sheegeen weeye, wax asalla ma ah. Labada qodob inaan marka taxqiijinaan rabna, laakiin intaan labada qodob loo dhicin waa in muqadimaad iyo tamhiidaad si ardadu wax u fahmaan, maadaama zawbaco badan iyo buuq badan la kacshay, taasaynu marka door bidnay. Masalada marka saddexaad waa xaqiiqatu muwaalaati almunaafiqiin alatii kaanat asababa fi nnuzuul. Inaan wax yaroon ka tilmaanaan rabnaa muwaalaatu almunaafiqiin lilyahuudi waannasaara waalmushrikiin maxay ahayd, ilaan ayadaa asal u ahayd aayaadkan ka digahaya gaala in loo heeliyo, muslimna laga heeliyo. Qolyahay taabanaysayna ayagay ahaayeen. Bal culummadu waxay leeyihiin akhasu wasfin lilmunaafiqiin wa muwaalaatuhum lilkaafiriin. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima, maxaa daba yaala? Aladiina yattakiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni lmuminiin. Akhasu wasfin ama waxaa weeyaan awdaxu sifatin lilmunaafiqiin wa muwaalaatuhum lilmushrikiin. Maxay marka muwaalaadkaas ahay u ah? Aayadaha Qur-aanka markaad daba gasho ama mufasiriintu waxay ka yidhaahdeen aad in yar isha mariso ood ku ilnaqdo ama aad baal doonto, waxaa kuwa caddaan munaafiqiintu xilligii Nebi Maxamed joogay gaalada oo yuhuudiya, nasaara ama mushrikiinta way u hiilin jireen, sirtana waa siin jireen, waana maal iyo naf, xoolo waxay awoodi karaan bay u qadimi jireen, laakiin diintoo yahuudeed ama nasaaro maysan rumaysnayn, ama shirkigooda horay baaqi ku ahaayeen, ama bilaa diin bayba iska ahayn mooyeene diin ictiqaad lidiin alyahuudi waannasaara maysan u taageeraynin. Bal kaanuu yunaasiruunahum liasbaabin ukhra ka talabi almanaca waalciza wa khawfi addaa'ira wa khashyat alisti'saal, howlo noocaasa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii markuu Rabbi qiimeeyey wuxuu yidhi: idinka muslimiintana ma aha, gaaladana ma aha, meel dhexay ku wareereen. Alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum. Idinkuna idinkama tirsanaa la yidhi, uurkay gaala ka yihiin. Nimankanna si hoose oo la shaqeeyaan mooye, niman bararhkooda caddaysto dhex joogo oo la safan ma aha. Wayaxlifuuna cala alkadib wahum yaclamuun. Idan hadday markaa munaafiqiintu diinta yahuudeed aaminsan yihiin oy jecel yihiin oy ictiqaadeen oy rumeeyeen oy aamineen, ama nasaaro qaateen oy aamineen, walaa minhum Ilaahay ma odhan lahaa? Abadan. Idan walaa minhum waxaa loo yidhi muuqaalka annagay nala safan yihiin, hoosna waxay kala shaqeeyaan gaalada. Nimay u go-een ma laha, annagana nooma soo goyn, gaar bay qabaane, gaaladina umaysan go'in.
Maa hum minkum walaa minhum wayaxlifun. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala fi suurati nisa, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa bay la mid tahay. Warkoodu marka wuxuu ahaa inxiyaazuhum ila alkufaar, muwaalaa daahirun bay qadimi jireen, asaasulmuctaqad wax ku dhisanna ma ahayn. Sidaa darteed bay culummada qaarkood wax yar laba naqli iyo saddex aan ka soo guursho hawshaa ka hadlahay. Alimaam Burhaandiin Albaqaaci kitaabkiisa Addurar fi tanaasub alaayaati wasuwar, mujaladka labaad, 336, wuxuu leeyahay: inamaa muraaduhum biwalaayatihim, munaafiqiin waxay oga gol lahaayeen gargaarkooda iyo hiiladoodu, inamaa huwa tacazuzu bihim, faina maxata amrihim cala alcaradi dunyawi wa talabuhum alcizata bihim safahu min alra'yi wa bucdu min alsawaab, liannahu laa shay cindahum min alciza. Wa nimankaad wax ka raadayseenba wax ma hayaan, ayagaabaan ku duulaynaa, muslimiintu fooda gelinaya. Abu Isxaaq Azajaaj Ibraahim wuxuu leeyahay asagu markuu fasirahay waman yatawalahum minkum fainahu minhum, wuxuu leeyahay ay man caadadahum cala almuslimiina fainahu maca man caadadah. Ninkii garab iyo cudud u noqda gaalada, qolyuhuu cududa u noqday buu ka tirsan yahay, annaga nagama tirsano. Macaani lqur'aan tafsiirkiisa baa loogu noqon karaa, mujaladka labaad, 181. Abu Jacfar Annaxaas, tilmiid Anasaa'i, alfaqih alimaam almufasir, wuxuu leeyahay isagu aayadda markuu hadla: hada fi lmunaafiqiin liannahum kaanuu yumaali'uuna almushrikiina wa yukhbiruunahum biasraari almuslimiin. Xogt intaasay hawshaasay qaban jireen, sirta muslimiintay bixin jireen, gaaladana waa saboodgarayn jireen. Yusaaricuuna fiihim, wuxuu ihi ay yusaaricuuna fii mucaawanatihim, ay fi ictiqaadi diinihim wa xubi millatihim. Howlahaasi waa howlo dambo ay wadaadda soo turtuureen, aan asaasna ku dhisnay, bal awhaam iyo khayaalaad. Macaani lqur'aan oo asagu leeyahay mujaladka labaad, maktabadda waa yaalla baan filaya, taqriiban mujaladka saddexaad 20, mujaladka labaad 321. Mar kale wuxuu leeyahay nahyigan qur-aanku uu ka hadlay ee ku saabsan walaayaadka, walaayada ku saabsan ama muwaalaadka ku saabsan, wuxuu liana almunaafiqiina adharuu aliimaana wacaadadu lkufaara, faqaala tacaala canhum man yatawallahu minkum fainahu minhum. Kulligood baa sidaa qiraya. Markaan soo gebagabayno manaadkii muwaalaadka ee munaafiqiin lagu takfiiriye ama Ilaahay ku dhaleeceeye ama lagu cambaareeye ee nimanka dhagaha lagaga raacay, muslimiinna ay ku ogaadeen, muxuu ahaa? In gaalada ay taageeraan, taakuleeyaan, garab istaagaan, sirta siiyaan, la saftaan, wanaagooda iyo guushooda ku farxaan, jabkooda ay ka naxaan. Howlahaasi daahirkaas acmaal jawaarix bay hawshaa ku saabsanayd, laakiin wax hoosoo qalbiga wada shaqayna oo bimacnaa ictiqaad diin, diin lkufaar, meeshaa ma oolin. Waa naga xalay soo maray. Walaa shaka ana alwalaayata almanhiya canha hiya alwalaayatu bimacna nusra, inuu Raazi yidhi nafsa shay. Waxaa Ibnu Faras Almaliki baa kitaabkiisa Axkaam alqur'aan odhanaya. Sayd Qutbi Dalaal Qur'aanka waa yaalla, majalka lixaad, 758 baa laga muraajacayn karaa. Gabagabadu waxaan u jeednaa marka ana alxukma almucallaqa biismin aw bismin yaqtadii tacliiquhu bijumlati baan xalay qaacidii saddexaad ku soo maray. Xukumka lagu xidho ism lagu xidho ama wasfi ama magac lagu xidho, qaacida sharcigu waxay keenaysaa magacaa waxa soo gudageli oo dhanba waa in xukumkii wada saamiyo, wada gaadho. Haddii Ilaahay muwaalad ummadii ka reebay, ninkii ku dhacayna uu takfiiriyey ama kufri lagu xukumay, ayi nawc min anwaaci almuwaalaat aw almunaasara in lagu gaaloobay qaacidadu keenaysaa. Gabagabadu markaa intaas weeye. Ninka qayb ka mid a ku xambaarana waa mutaxakim. Inaad tiraahda bacd almuwaalaat baa kufriga, barhkeedna waxaa weeye waa xaaraam ama waxaa weye waa fisqi aad tidhaahdo, ama aad tidhaahdo barhkeed baa muxuu ahaayey maba aha muwaalaadka daahirka oo dhanba ama ficliga ama jawaarixda ka dhaca gaalnimama ma ahe, wixii caqiide iyo ictiqaad ka dhaca unbaa kufri ah. Xogow waxaa weeyaan waa khalad, wadaadda waaweyn baa ku dhaceene, waa hawl khaldan oon asaas lahayn. Waxaana weliba in muwaalad la yidhahta waaba khaladba, maxaa yeeley markaan leenahay hebel wuxuu muwaalaatulkaafiriin, ninkii gaalada diinteeda aamina, axaba diin alyahuud, axaba diin alnasaara, diin almajuus, diin alwathaniyiin buu jeclaaday, calaa hada alasaas buu marka ugu hiiliyo ugu gargaaray. Ninkan marka ma muwaali lkaafiriin baa mise waa muwaalin liikhwaanihi? Su-aal inaan weydiin u baahnahay. Ninku hadduu diinta Yahuudada aamino oo jeclaado oo nasaaradii jeclaado ama nasraaniyadii, wathaniyadii, buudiyadii jeclaado, kadibna calaa hada alasaas uu ku gaashaanqabo ugu hiiliyo, Ma nin ahalkii iyo tolkii u hiiliyeyba, mise waa nin waalal kaafiriin oo asagu muxuu ahaayey baab kale ah? Waa muwaalin liikhwaanihi. Dadkiina la wareerin. Wuxuu Ilaahay ka hadlahayana waa maxay? Waa muwaalaatu lkaafiriin. Addoon diintooda jeclaanin oon caqiidadoodii aaminin oon kufri kale ku dhicin baad la gurmatood u hiilisay, kanaad ku gaaloobi. Haddaad horaan laakiin qalbigaaba ka jeclaatay oo diintooda aad ictinaaqday, ma tihin nin gaala u hiiliya, waxaa tahay nin walaalihii u hiiliyey. Soo sidaa maa hawshu? Inaha inaad wax ku fahantaan waa rey. Masalada afradan u gudbaya waxaa weeye tanqiixulmanaad. Annagu waxaan aaminsannahay iyo wadaadaha yadaa taageera mujaahidiinta, ninkii qarsan iyo ninkii asagu sheeganba isaga u taallahay, iyo nimanka diidan qadiyadeeleeda gaaloobi mahay, si kastoo gaal loo garab istaago loogu nusreeyo. Manaadaadka aan kala qabno in la fahma caawa waan isku dayaya, inkastoo in badan soo sharxay. Qolyaha naga soo horjeeda waxay leeyihiin Ashaacira hawsha bilowday waa lagu aafoobay. Ninkii doonaya keliya hawsha asaaska inuu fahmo, Raazi tafsiirkiisa Suurat Lmumtaxina, cafwan, Suurat Lmujaadala, ayadda u dambaysa "Laa tajidu qowma yuminuuna" ha akhriyo, saa ku kala qaybin. Hadday tahay calaa asaasi addiin walmilla walictiqaadna waa kufr, hadday tahay howlahan kalena waxa waa macsiya. Halkaasaa laga keenay Qaadi Ibn Carabi, Ibn Catiya Almaliki, howlahaasaa lasoo kutub salafiya marka lasoo geliyey. Kadib waa la suuq geeyey, intii la mariyey rinji baa ummaddii marka laga gaday. Dhibba ma lehe. Waxaa weeye ayagu waxay leeyihiin nusratu lkaafiriina cala almuslimiina xuban lidiini alkufri hiya alcila. Warku waa gabagabo. Gaaladoo loo heeliyo, muslimiintana looga heeliyo, jacaylaad jeceshay diinta gaaladana aad ugu heeliso, intaa un baa lagu gaaloobi. Khulaasadu ictinaaqu lkufri waashirki hiya alcila, wa min hama aw bina'an cala hada almuctaqad baad u helinaysaa. Idan annusra alqawliya aw alficliya laysat min alcila. Warka waa inaan la isla fahano. Inaad gaalada diintooda jeclaato ood aamintood rumayso, kadibna calaa hada asaas aad la waran qaadood la gaashaan qaaday, yaa lagu gaaloobi. Haddaba sidaa hadday tahay, waxa weedha kaa soo bixi ama guubaabaa ama caraabina ama maala ama afya adina ama sirbixina, kulli waxaa weye waa barankafayl. Usuuliyiintuna waxay idaafatu maa laysa min alcila ila alcilati laa yajuuz. Alqaacida alusuuliya: idaafatu maa laysa min alcila ila alcilati laa yajuuz. Ciladii waxaan ka mid ah in lagu biiriyo laga daba tuuro wax bannaan ma ah. Ma tahay mise ma ah? Ciladu maxay ahayd cindahum? Xubu diini alkufri, xubu diini alkufaar, ictinaaqu diinihim, ictiqaadu diinihim, wa min calaa hada alasaasna loo nusreeyo. Hadihi hiya alcila. War hiladan dambe ee qowliga ah ama ficliga ah ama lisaaniga inaga daayo, maa hiya alcila? Idan markii inaad tirahdaan nusratu lkaafiriina xuban lidiinihim, xuban lidiinihim ayaa waxay tahay agtiina ciladii. Marka nusrada iska badaayay, lianna waa idaafa ila alcilati maa laysa min alcila laa yajuuz wey. Mararka qaarkood qaacidada waxaa loo dhigaa ana maa culima istiqlaalu gayrihi bilxukmi laa yultafatu ilayh. Wixii la ogaado in ciladu asaga waxaan ka ay tahay in la milicsado maba banaanaba. Ana maa culima istiqlaalu gayrihi bilxukmi lam yultafat ilayh. Waxaan ogaanay takfiir baa xugum ah ama kufri baa xugumka, kufru lmuwaali aw takfiiru lmuwaali, ikhraajuhu min almilla, hada huwa alxukm. Xukumkan ciladiisu agtiina waxaa weeye ictinaaqu diini alkufri wa ictiqaaduhu waridaa'u bihi. Howlahaas way ciladu. In nusro iyo qowl iyo gurmasho iyo la dagaalan iyo garab istaag iyo meesha la keeno looma baahnaba, bannaanka geeya. Idan fa nusra daahira waa cadiimatu ta'hiiri fi lxukmi. Nusrada daahirka agtoodu wax cibro ay leedahay ama raada ama asaasay ku leedahay xukumka takfiirinta ama gaalaysiinta ma uu jiro. Wa min thama taxqiiqu lmanaad bay markaa u baahanayaan. Mar hadday tanqiixiyo dhan, manaadku waa maxay? Ciladu waa ictiqaadu lkufri, waa asaaski. Kadib waxay odhanhayaan nin walboo gaala u hiiliya baan qabanaynaa, kadibna miisaan baa la saari, waa la fiirin, maxaad oogu hiilisay?
Waxaan ugu hiliyay jacayl aan yuhuudiyadda jeclahay iyo nasraaniyadda jeclahay. Fa anta kaafirun lianna almanaata taxaqaqa fiihi. Idan haddii lagaa helay hawshii xagga geyn, haddii lagaa waayo si kasta maya, anugu waxaan rabay qolyahan jaaladaaroodka dhibka badan oo un 30 sano ummadda xukumay, haddana uun qashka naga dayn la iyo halkaa ka soo duulaya Puntland ka imanaya koonfur inagu xukumaan doonahaya baan meel iska saaro Male Zanaawi ku baabiin AMISOM mooyeene, anigu diin gaala ma jeclo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa lii orad iska tag, waad fiicantahay adugu, bimacnaa maadan ku dhicin kufri, macsiyada. Tub ilaa rabbika, wixii dhiigaad gashaan iska bixi, magtana bixi, toobadkeen, howlahaasaa la marahaya, lianna almanaata lam yataxaqaq fiihi. Warkoodu intaas weeye. Manaadku muxuu ku taxaquqi? Xalayn soo marro, waxay dhawaan waa bilisaan, taas way dhammaatay. Annagu maxaan aaminsannahay? Taasi waxaan leenahay horta intaana u gudbin manaadka qaabka in loo tanqiixiyo kadibna asaa loo taxqiijiyo waa jahlun biusuuli sharci wa qawaacidi. Manaad goormaa la raadiyaa? Manaad waxaa loo raadiyaa cillada aan caddayn ee khafiga ah ama aan mundabadkahayn baa manaad loo raadiyaa. Wixii bannaanka isyeela manaad looma doono. Xukumka manaad u baahan waa kee? Ama wasfiga ama cilada in la labdiyo u baahan waa tee? Ina almanaata inamaa yaftaqiru ilayhi maa kaana khafiya min alawsaaf aw maa kaana gayra mundabitin min alawsaaf. Hadihi Alqaacida almacruufa cinda ahli cilm. Cilada aan muuqanin een bannaanka jirin ee qalbiyada ah, kaaridaa waalcamd. Waxaa leeyihi inama albaycu can taraadin. Beycu wuxuu ka asaxaa in baayica iyo mushtarigu ay waxaan ay kala iibsadeen badeecada iyo lacagta ay ku raalli noqdaan. Ruuxa inuu raalli yahay ma ogaan karti inuu asagu caddeeyaba mooye, imaa bificlin wa imaa lianna aridaa waa camal hoosoo hee baatin oo qalbi ah wey. Allun baa ogaan kara ama bini aadam qaraa-in ku ogaada ama biwaxyin ku ogaada. Cilada noocaasoo kale wasfi banaanka yaala manaad baa loo sameeyaa biqowlin iijaab. Waxay dhaheen arkaanulbeyc markay tiriyaan fuqadu, waxay dhaheen waxaa ka mid ah asiiqa oo laba u kala jabto, iijaab iyo qabuul ah. Iijaab iyo qabuul waxay dabtinaysaa oo soo saaraysaa hee manaadkii ahaa ciladii ahayd alridaa ee qarsoonayd. Ina almanaata inamaa yaftaqiru ilayhi maa kaana khafiya min alawsaafi aw gayra mundabitin. Camdi baa la yidhi, ruux muslim ruuxii kas u dila, tacamud u dila ayay qisas ku waajibtaa maca shuruud ulkhraad garanaysaa. Nin baa nin dilay, kas iyo kama wax la kala garan karaa ma aha. Ilaan kamana waxbaa loo dilaa, kasna waxbaa loo dilaa. Inuu kama yahay, inuu kas yahay, maxaa lagu kala garan? Qaraa-in, aalada wax ku dilay, qaabka wax u dilay, xilliga hore dhan baa la fiirinaya, inuu ogaa hawsha, inuusan ogeyn. Idan camdiga iyo ridaha iyo wixii la halmaala, mashaqaadka iyo awsaafta noocaasee khafiga ama aan mundabidka ahayn baa manaad loo raadiyaa. Annagu manaad uma baahnin, tanqiixulmanaad uma baahnin, ee keliya waxaan u baahannahay keliya taxqiiqulmanaad keliya. Ruuxaan takfiirinayno ama aan gaalaysiinayno in ciladii lagu gaalaysiin lahaa ama uu diinta kaga bixi lahaa laga helo oon bannaan cidlo aanan ka maagin iyo dabdarro, inta un baan anaguna looga baahan yahay. Ilaahay muwaalaad buu sheegay iyo awliyaa, nusraa lagu soo gebagabeeyey. Asalkii waa laga soo tegay ahaa dunuw iyo qurbi, waa asal lugawi, laakiin isticmaalka curfiga lugawiga ah waxaa laisku waafaqay, khaasatan mufasiriin ay dhaheen alwalaaya almanhiya canha hiya anusra, alma'muuru biha hiya anusra, faman nasara alkaafiriina faqad taxaqaqa fiihi almanaad. Tanqiix baa inagu ma baahnin. Wargaal ma u helisa ooma helin iyo wuu u hiiliyey, maxkamad baan u fadhiisan. Yaa ku dacwoonhaya? Almudaci alcaam waa kuma? Maxamuud baa ninka iska lalaadiyay oo yidhi muxuu ahaaye wuxuu u gaalo u hiiliyey, asna waa diidan yahay. Xeer ilaalihii dowladda mudaci alcaam ahaabaa meesha taagan, mutahamkii oo mudacaalihina waa kan. Qaadi ahaan baan u fadhiisanhaya, hawshaan baadhahaya. Haddii laga helo inuu gaalo u nusreeriyey, hee waa murtad, ama wuu toobadkeena ama unuunkan qaadaynaa, ama qoorta loo guduudin oo leexadaa la saaray, ama wuu toobad keeni. Tafsiilka u dhexeeyey fuqahaad garanaysaan ee istitaabatulmurtad halkaasuu marahaya. Idan nusra baa annagu ka rabnaa iyo mudaahara, icaana, mudaaharo, Biyadin aw bilisaanin bisayfin aw sinaanin aw maal, jamiica anwaaci lmunaasara oo dhan ninkaan ka helo waan takfiirsanayna. Annagu taxqiiq umaa rabnaa, manaadku bannaanku yaallaa, masale daqiiq oo khafi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu qabtoo sii daaya iyadoo go-an oo aayado dhowr iyo 20 isdabageliya, saa lagagama tagay. Nebi Maxamedna saa intuu ku daaya kama tagay, hawl iska taallo bannaanka oo iska cad weeye. Annusra waa kalcadli, munaasaratu alkaafiriin, mudaaharatum, icaanatum waa kalcadli. Wa ashhiduu daway cadli minkum baa Qur-aanka lagu yidhi. Laba makhraati ahoo lagu kalsoon yahay makhraati howlaha nikaaxa iyo talaaq iyo guurka iyo furidda iyo ceshiga muraajacada geliya. Xoolahana wastashhiduu shahidayn min rijaalikum fain lam yakuna rajulayn farajulun imra'atan miman tarduuna min ashuhadaa. In Maxamuud iyo Xasaan iyo Cali iyo Geedi ay shuhuud cuduula yihiin waan fiirinaynaa. Yaa idin yaqaanaa idinku? Hebel hebel baana yaqaan. War maxay ku taqaan? Niman fiican oo ahlu khayr oo wahaabiyo bowde gaaban weeye oo kan. Idan makhraatigay gelahayaan. Cadligii haddii lagaa helo xukumkii ahaa ashahaada waad qaadan. Ninkan nusratulkaafiriin ka helahee gaalnimuu qaadanaya, qoortu u ridan. Ninkii gaala u heliya halkaasuu mari. Annagu waxan mana tanqiixuna looga baahan yahay. Tanqiix goormuu yimaadaa? Markii lagu xukumkii lagu garab sheego awsaaf dhowr ah oo barhkood cillo noqon kara, barhna aan saalix liltacliil aan ahayn, baa la kala miihaa, la kala shaandheeyaa. Kadib baa la soo saaraa wasfiga saalixa u ah lian yakuuna cilatan lilxukmi. Meeshan tanqiixa ma yaal, takhriijna uma baahin oo takhriijku waa baabul istinbaadada walijtihaadada, wa cilladu mansuusa bannaankay taallaa. Waman yatawallahum baa layidhi, bannaanka iska taallaa, wayba joogtaa. Idan man nasarahum fahuwa kaafir. Way nusra haddaan kaa helo wa in qallad, gaal baad noqonaysa. Warkanagu waa iska kooban yahay. Qaacidadii u horreysan kusoo bilowna hadalka wuxuu ah yajibu an yundara fii muqtada lafdi luqatan. Lafdigan Qur-aanka lagu sheegay ama sunnada lagu sheegay in la fiiriyaa muhiim ah min xaysu luqa wuxuu yahay. Faman talaqa calayhi dakhala taxta allafdi, waman ishtarata shardan aakhara ixtaaja ilaa daliil bani soo mar. Lafdiga min xaysu luqa macnuhu faa'iideeyey baa aayadda lagu beegi oo xadiidka lagu beegi oo lagu fadhiisan. Shay kastoo soo hoosgaalna waa la saari. Ninka yidhaha shardi baa dhiman, waxaan leenahay aayaddu ma sheegina, xageed ka keentay wadaadow? Lafdigan ma sheegina adu, waa inuu wax kala keeno. Hadduu daliil kale waa ku biirinayna, waan isku ururinaynaa, laakiin ma jirto tanqiixa. Annagu intaas weeye. Marka lasoo taxqiiqiisuna waa in wasfiga nusrada lagaa helo. Tambiihaad dhowr ah baan ku hormaraynaa intan waa muhiim jiddan. Waxaan odhan karaa mas'aladoo dhan haddaan tambiihaadka caawa aan layla fahmin, waxa ka dambeeya la fahmi maayo ilata. Tambiihaadkaas baraarujin dhowr ah. Baraarujinta koobaad waxaan leenahay ana atafriiqa bayna atawali walmuwaalaat fi lxukmi asharciyi waa tafriiqun istilaaxi, wahuwa khata'un waqaca min bacdi ala'ima walaa yaquumu calaa daliilin min alsharci walaa min alluga. Beryahan dambe waxaa badan oo kutuba aima dacwa najdiya qeyba ka mid a aad ku arkay oo wadaadaha Soomaalidu celceliyaan oo meelaha lala wareega lagu dawarsadaa, tawali iyo muwaalaad baa kala jira. Muwaalaadku waa macsiyo, tawaliguna waa alwilaaya almutlaqa taama. Wax jira ma aha, sal ma laha. Kitaab Ilaahina ma sheegin, sunnana ma sheegin, ijmaac salafna ma jiro, daliil min annadaro saxiixana ma jiro, walaa min annaqli walaa min luga sharcina ma jiro. Waa tafriiq istilaaxi ah qaama bi ilayhi bacdu ala'ima, wayna ku khaldameen. Tawali iyo muwaalad waa isku mid. Tawaliguna waa itikhaadu lwaliy, inaad gacal samaysato min duuni lmu'miniin. Muwaalaadkuna waa mufaacalo, munaasariya, mudaaharo, waa isku mid. Ama mid waalaa ka keen, midna weliye ka keen, isku mid un wey. Midna waa tafacul oo min alwaliyi ah, midna waa muwaalaad oo min waalaa laga kale mufaacalo ah. Waa isku macnay tageen kulli, mudaahariya munaasaro wey. Muwaalaadka waxaa lagu idlaaqaa midaan gaalnimada ahayn, tawaliguna waa midda kaamilada, kutub bay ku qoran tahay, laakiin waa tafriiq aan asaas lahayn oo juhdigu lagu bixiya xataa aan astaahilin weeye. Tafsiilkiisuna waa iman doonaa. Tanbiiha labaad, alwalaaya fii asli luga waxaan soo marray inuu yahay addunuw waalqurbu ila shay, inaad shayga u dhowaato, isxijiso. Curfiga isticmaaliga waxaan soo nidhi waa annusra. Hamarada dhan ee loo jeedana waa maxay? Hiya nusra. Xalaynu soo marinay Shekh Islam Ibnu Taymiya qadiyada isagoo ka hadlay qadiyadda, ayadna waa in lagu baraarugo.
Aslu luga waxay noqotay cinda ahlilcilmi marka lasoo gebagabay min alwalyi baa laga keenay, wahuwa alqurbu waaddunuwu ila shay. Curfiga isticmaaligana waa nusra. Nin baad u hilisay, nina waad ka hilisay. Ninkaad u hilisay gacalkii baa tahay, kaad ka hilisana cadowgii baa tahay. Tambiiha saddexaad, walaaya almanhiya xalay waxaynu soo maray inay tahay nusratu lkaafiriina cala almu'miniin, ma'muurku iyo nusratu lmu'miniin uu yahay imtithaan liamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa qodob markaan baraarujinay, ka afraad waa in aada loo fiiriyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, annaguna dhan baan jiidanaa oo gacal baan ka dhiganaa, waxaan annaguna taageersan yahay, nimana tunkay saartan way la dhaqaaqaan sheekha. Nin walba markaasi dhan buu ka jiitaa, intuu doonaya in la eg buu ka helaa ama hadalkiisii buu leexiyaa, meel baa loo dhuftaa. Sheikhulislaam hadalla ka yimid yaan rabaa inaan wax ka tafsiiliyo, haddii akhtaa ay jiraan aan tilmaamo. Mawaadic min kutubihi Sheekh Islaam wuxuu tilmaamay, waa tambihii afraade, mujaladka 11aad, majmuuca taqriiban safxada 160 oo kale, wuxuu ku yidhi: waalwalaayatu didu alcadaawa, saxiix, wa aslu walaayati almaxabatu waalqurbu, wa aslu cadaawati albuqdu waalbucdu. Tacriifkan fiihi nadar. Aslu walaaya waxaan soo maray alqurbu waaddunuwu, alcurfu alisticmaalina annusra. Sheekhu wuxuu uhi wa aslu walaaya wa almaxabatu waalqurb. Maxabuu soo geliyay sheekhu meesha, waa meesha la eeday ee wadaaddo badan ay ku bariiqdeen ee lagu jabay ee ilaa uun Raas Casayr lala sii ordahayay waxaan san lahay. Wuxuu kaloo sheekhu uhi wa aslu cadaawati albuqdu waalbucdu. Bucdigaa sax ah. Buqdigu waa min acmaali alquluub, ka mid ma aha min mafhuumi alwalaaya, ka mid ma aha, nadar baa ku jira sheekhu, laakiin hadalkiisa sawaab buu noqon karaa marka si toosa loo soon lagu ciyaarin oo loo insaafo. Sheekhu wuxuu yihi aslu walaayati waa almaxabatu waalqurb, wa aslu cadaawatina waa albuqdu waalbucdu. Waxaa la odhan karaa sheekhu wuxuu u jeedaa mansha'a iyo waxa curiyee keena ninkan aad u heliso waa jacayl aad u qabto ama aad fahmaysaan ama aad iswaafaqdeen baad ugu heelisay. Haddaan waxba idinka dhexayn hee oomadan heeliseen. Oo sheekhu wuxuu u jeedaa mansha'u alwalaayati wa alxubu waalqurbu fii aglab alaxwaal, waa saxiix baan odhan karaa. Hadduu laakiin u jeedo xaqiiqatu alwalaayati baa almaxabatu ah, xaqiiqatu alcadaawatina waa albuqdu, sheekhu u jeeda sax ma aha min xaytu alluga. Waxaa kaloo dhici karta sheekhu inuu jeedo aslulmasala uu ka hadlaayo. Wuxuu kutubtiisa ku yidhaahdaa markuu baab alkufri waliimaan ka hadlaayo: aslu liimaani fi lqalbi, aslu liimaan fi lqalb. Sheekhu muxuu inkirsan yahay jawaarixdu acmaal alqawliya aw alficliya ma inay iimaantu inkirsan yahay, mise wuxuu u jeedaa shayga asaasiisku iyo meeshuu ka ambaqaado iyo wax walba meeshuu ka soo askumo inuu qalbiga yahay? Ila motorku saaran baaba qalbiga eh. Gaalnimona qalbiga ka iman, islaamnimana waxay ka timaadaa qalbiga. Laakiin maadaama anagu aan daalacan karin oonan u dhici karin meeshan waxa ku dabuuran afkaada iyo adinkaada, Ilahay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaa quluubikum inagu ma awoodno, lakiin maxaan awoodnaa? Ilaa acmaalikum baan awoodnaa. Hoosta u degi mayno, marka acmaasha kaa muuqataan kugu xukumayna. Sheekh waxaa dhici karta inuu jeedo aslulwalaaya qalbi buu ka yimaadaa, aslulcadaawadana qalbi buu ka yimaadaa. Waxa ku tusanahee waa acmaasha daahirka. Macnaha sheekh haddii loogu xambaaro macna saliima weeye. Wuxuu yidhahdaa aslulkufri waa fi lqalb, gaalnimo asalkeedu waxay ka timaadaa qalbiga. Laakiin kufri waxaa jira qowli ah, mid lisaani ah, mid ficli ah, mid caqadi ah, mid camali ah. Intaaba sheekhu waa ogolyahay, asagaaba howlaha ummadda u horseedo oo aada u faahfaahiyey. Macno labaad buu sheekhu leeyay. Kaa hadda waxaan fahanay inuu yidhi aslu walaayati waa almaxabatu waalqurb wa aslu cadaawati albuqdu waalbucd. Cibaaro kale, majmuuca laftirkiisa, mujaladka shanaad, 510, wuxuu leeyahay: waalwalaayatu tatadamanu almaxaba waalmuwaafaqa, waalcadaawatu tatadaman albugda waalmukhaalafa. Waa cibaaro tii hore dhan baabi'inayso, duminaysa wey. Tii hore wuxuu ka dhigay sheekhu hee walaayadu inay farac tahay, asalkuna uu yahay almaxabatu waalqurbu. Cadaawadu inay tahay farac, asalkuna uu yahay albuqdu waalbucdu. Way soo fahanteen bay la tahay. Hadda wuxuu leeyahay Asalku waa walaayada, maxabaduna waa qeyb ka mid ah. Alwalaayatu tatadaman, waxay xambaarsataa ay wadataa almaxabata walmuwaafaqa, waalcadaawana wuxuu tatadaman albugda walmukhaalafa, min baabi dalaalati tadamun waxaad dhihi jirteen wey. Idan maxabadu iyo muwaafaqadu waa qeyb ka mida walaayada. Ila waxaynu isku ogeyn dalaalatu lafdi calaa juz'i macnaahu addaakhili fiihi inuu yahay dalaalatu tadamun. Haddaan dhahno maktabad aan dhahno, sanqaafku waa qayb maktabadda ka mid a. Sanqaafka naga koreeya, afarta derbi oo waaweyn iyo kitaabta yaallabaa maktabad ah. Marka sheekhu walaayo la yidhaahdo, qayb ka mid a waxaa oo albaabka kala noqon ama sanqaafka noqon ama derbiga afraad noqon haya hee almaxaba aw almuwaafaqa. Haddii cadaawo la sheegana, qayb ka mida waxaa noqon buuri buqdi iyo mukhaalafo. Idan hadda walaayu asal ka dhigay, qayb juz ka midana wuxuu ka dhigay maxabadii iyo mukhaalafadii ee muwaafaqadii cafwan. Naskaasi marka macnahaasuu tilmaamay. Waxaan is leeyahay Xaafid Ibnu Rajab baa sheekha ka daqiiqsanaa kitaabkiisa Jaamic alculum walxikam, mujaladka labaad, 335, markuu yidhi wa aslu walaayati alqurbu wa aslu alcadaawati albucdu buu ku gaabsaday. Labadooda keebaa saxan bay idinla tahay? Ibnu Rajab baa ku gar leh. Wuxuu yihi aslu alcadaawa waa albucdu, in la kala fogaado wey. Dameeraha annagu isma kudaan, timaha annagu isku dhan ooma xirmaan, dabka ma kala la kala teg. Idan bucdi baa ka dhacay meeshaas. Wa aslu walaaya, wuxuu yihi sheekhu, waa alqurb. Hada huwa sawaab. Laakiin sheekhu waxaa weeyaan howlo badan. Xalay waxaan soo maray hadal kooban oo isagale oo muujabkeeda ahaa, isagoo dheer aan yar akhriyo. Meel kale sheekhu wuxuu leeyahay falmuwaalaatu taqtadii altaxaaba waljamca. Muwaaladu waxay keentaa in la isjeclaado, laisuna yimaado, la kulmo. Shanta firuhu haddii la noqdo meesha walaaya ma taallo, ha laysu yimaado. Dad wada socdo, isfahmahaya oo wada shaqaysanaya, xaggana isjecel ba walaaya ka suura gasha. Falmuwaalaatu taqtadi taxaaba waljamca, walmucaadaatu taqtadi tabaaguda watafaruqa. Mucaadada in la isnaco, xaggana la kala taguu keenaa. Himaar buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi wallahu subxaanahu wa tacaala qad dakara almuwaalaata waljamca bayna almu'miniin. Muwaalaad iyo wadajir buu ilahay muslimiinta ku sheegay. Faqaal inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Wuxuu yihi wadakara alcadaawata baynahum wa bayna alkufaari faqaal ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Uma dakara xaala almustansiriina bihim faina almuwaalaata muujabuha atacaawun watanaasur. Hadalka dhammaystiraa waka Jaamicu Rasaa'il kan yaale uu Maxamed Rashaad Saalim taxqiiji, mujalladka labaad, 319. Wuxuu ku soo gebagabeeyey wixii mu'miniina inay isjeclaadaan, wada jiraan baa asal ah. Gaalla inaan kala tagnon, isnacnon, dagaalana asal ah. Midhaha iyo nuxurka iyo faa'iidada looga leeyahay muwaalaadna waxaa weeye altacaawunu watanaasur. Haddii midhihii meesha laga helo, maxaa yaallaan leenahay? Asalkii. Haddii midhihii la hela, maxaa yaalla? Asal baa meesha yaalla. Tanaasur iyo tacaawun haddii la helo, waxaa yaalla muwaafaqi iyo maxabo. Haddaan sheekhaasiisa u raacno, lianna haddii la yidhaha muujab waa athamara wanatiija, waxa ka dhasha, waxa ka dhashay iyo midhaha iyo weeyaan iyo wixii ka soo baxa. Beer haddii la abuuro oo sabuul lagoyaad aragto, waxaad aaminahee meesha in bal iyo quwaax iyo muxuu ahaaye wax xidid meesha ku hadhay hawle inay jiraan. Asal baa meesha yaalla. Midhihii muwaalaadka sheekh wuxuu ka dhigay atacaawun watanaasur. Idan asluha iyo luunka ku taagnaydna almaxabatu walqurbu ka dhigay, siduu sheekhu sheegay. Idan haddaan anagu kugu aragn inaad tahay munaasir lilkufaar, mucaawin lahum cala almuslimiin, maxaan kaa helay? Maxaba iyo muwaafaqa laga helay, leanna waxaa laga helay thamaradii, midhihii. Asalkiina waa waarid, asalkii waa ku dhex yaallaa, lianna alasla, lianna alfarca laa yabni ila calaa asl. Midhahan ba lama helin oo munaasarada ah iyo mucaawanada iyo tanaasurka iyo tacaawunka haddaan uusan jirin asal iyo asaas. Idan asaaskii waa kugu dhex jiraa, waad ku qasbadnaa. Sheekh hadalkiisa qaabka haddii loo awolo waa saliim, laakiin haddii lagu ciyaaro dhib badan baa imanaya. Tambiiha shanaad oo aan hoos ugu degayna waxaa weeye mawado iyo maxabo iyo ixtiraam iyo muwaalaad baa laysku qulbaa. Qasya lab baa laga sheegi jiray Caraweeli iyo oday biiqi. Maxaa la yidhi?
Markay caanihii ka dareersatay, waxay tiri: "Oday biqow, hadalkaad waa dhawad i tiri markaan xusuusto saasa wadnaha lay dilacshaa, caanihii o dhan baa qulqulay," baa lay carruurta lagu sheekeyn jiray. Markuu fahmay hawshii buu ihi: "Caraweele, hawsheenu beryahan waaba qasya lagu walaaqay. Haddii ninu ay ka yaabisayso, nin walba ka yaabista wy, laakiin keliga inaanu yaabis jiido suuragal mayso." Yacni marka ixtiraam iyo mawado iyo maxabo iyo muwaalaad baa la wareershay. Marka masaa'il baynu waxaan leenahay, mawadada iyo maxabadu iyo ixtiraamku inta badan way raacaan, waana la socdaan muwaalaadka. Ruuxaad u heeli inta badan waad jeceshahay, waa ruuxaad qadarinayso, waa ruuxaad dan kaleedood jeceshood doonayso wey. Inta badan nimaad neceb tahay ooma heelisid marka caadiya dabiica laga hadlaayo, lianna naftu waxaa Ilaahay ku abuuray inay jeclaato xaliifkeeda, naasirkeeda, muciinkeeda, muxsinkeeda. Taasi waa shay majbuul cala alkhalaa'iq, laakiin taasi keeni mayso mafhuumu lmuwaalaat iyo mafhuumu lmaxaba walmawadda walixtiraam inay isku mid yihiin min xaytu luga wa sharci. Isku mid ma ah, isku baabna ma ah, xaqaa'iq kala duwan weeye, laakiin inta badan waa wada socdaan ama waa istadamunaan ama waa islaazimaan. Waxaan leenahay marka mafhuum lmuwaalaat laa yatadaman almaxabata walmawadata laa tartan walaa caksan. Masalada waa in aada loo fahmo. Muwaalaad waxaan oga soo jeednay almunaasara, hiilo iyo ruuxaad u hiiliso. Kama laasimto ruuxaad u hiilin inaad jeceshahay, kamana laasimto inaad neceb tahay. Waxaa dhici karta nimaad neceb tahay inaad u hiiliso, waxaa dhici karta nimaad jeceshahay inaad u gargaarto, la gaashaan qaado. Idan almuwaalaad wa almunaasara, annusra walmucaawana walmudaahara. Maxabadu marna way laasimtaa, marna way ka tagtaa. Mawadadu sidoo kale, ixtiraamku sidoo kale, inta badanna waa wada socdaan. Sidaa darteed bu sheekhu marna tadamun ka cabiray, marna asal ka cabiray, ee dhowrka hadal ee kala duwan macnahaasay keenaya. Mithaal aan bixiyo: waxaa laga yaabaa nimaad ilma adeer tihiin oo isku qoys tihiin iyo nin kale inay dagaalamaan. Yaa tolay uu yidhaahdo ninkaad ilma adeerkaa ibnu cam baad u hiilin ood garab istaagi, adoo weliba asaga neceb oo khaatir billa ka taagan oo khamri cab nijaas oo shaydaana wey. Waad xaqirtaa, waad quursataa, ma jeclid. Soomaali ninkaad ugu neceb tahay wey, laakiin kownuhu uu yahay ibna alcam wabnu alcashiira min alqabiila, inshuransiguna uu ku jiro, hee, waad u hiilin. Hiilla haddii la helay, maxaa la helay? Munaasaro. Maxaba meesha ma taalla? Maya, isma laazimaan. Dhan kale haddaan u dhigno, adoo ree hebela laga yaabaa inaad qoys kale ugaaskood aad jeclaato, ama nin kaloo ree hebela aad saaxiiba tihiin, walaalaha oo dhan baad ka jeceshahay, aadna iskugu fiican tihiin. Laakiin aadda alla haddii qoyska aad ka dhalatay iyo ninka aad saaxiibka aad jeclay qoys ku dhashay ay dagaalamaan, adna waxaad la safan hee tolka, asna wuxuu la safan tolkii. Dagaal inaad dishaa la asna ku dilo. Nimaad jeclaydna hee maxaa meesha ka yimid? Nimaad jeclaydna waad ka helisay, nimaad jeclaydna waad ka helisay, midaadan jeclaydna hee waad u hiilisay. Hiiladu waa gooni, munaasaro iyo mudaaharo baab gooni ah weeye. Gaal takri oo necebtadaad u heeliso, muslim oo heliso, waad gaaloobi. Adoo jecel adaad u heelisana hee kaba sii daranba. Isma laaziman howluhu, laakiin inta badan inay wada socdaan. Labadaa mithaal wax ku fahantaan baan rabay. Dhan kale aan ka tilmaanay, waxaan leenahay takhliid ma marka dhacay bayn almafaahiim. Mafhuum lmuwaalaad waa munaasaro iyo mudaaharo iyo mucaawana ficli ah oo daahiro min acmaali aljawaarix ah. Maxabe iyo mawado iyo ixtiraam min acmaali alquluub. Waxay kale ku kala tegahayaan, mawadadu iyo maxabadu waa min acmaali alquluub. Adoon u qastin baaba ruuxaan iska jeclaanba. Nin quruxsan oo akhyaar oo yar degan oo yar fuurinhayo oo nin waa nin qiimo badan baad ka dhihi. Xilli aad ku luga degtayba war oma haysid, xilli aad jeclaatayba gabar unbaa galabta saa kuu mari, waa lagaa raaciba. Maxabadu waxaan leenahay camal qalbi ah weeye, asbaab khaarija ah keenta oodan adugu ku lahayn qasad iyo iraada midnaba. Wadaad baa kelime kuu sheegay, Ilahay kugu anfici, waa maalinkaasaad iska jeclaan. Cajalihiisu halay ururiyo, kuwa kale ma rabo. War wada islaam maya, ma dooni maayo. Waxay ku yeelan lama arko.
Waxaa weeye maxabadii mawadadu asbaab dabiici ah keenta, laakiin bikayri qasdin wa iraada inta badan ba ku yimaadaanba in badan. Laakiin meeshii muwaalaad lagu sheego, laabudda min qasdin wa ficlin wa iraadatin wa tasarufin, bal cuhuud iyo mawaahiiq iyo calaaqaad iyo xilfi baa la geli, hille iyo howl, gaashaanqaad iyo gooni ah wey. Waa camal shaqo kaaga baahan, isku baabna ma ah. Tambiihaasi lixaad, hawsha haddaan la fahmay sidii wadaad wareersanoo maalmahan aan dhegaysanayay, mid wadaad ka hadlayay ee Yurub unbaad wareeri, masalada ku wareeri, kuwa hortood ku wareeri oo Afrika u duulana waa jireen. Marka waxaa weeye yaan lagu wareerin masalada. Asaadis, tambiiha lixaad, waxaan kaloon tilmaamaynaa calaaqatu almuwaalaat walmucaadaat maxay tahay? Ma tabaayun ba? Ma tamaathul ba? Muxuu ahay waxaad dhihi jirteen ii sheega. Ma khusuus iyo cumuum baa ka dhexeeya? Ma wajhi ba? Muxuu ahay, ma didaan ba? Cilaaqadu maxay tahay? Nisabtii aad taqaanina afarta ah mise way ka badnaayeen? Nisabkii maxaa ka dhexeeya almucaadaat walmuwaalaat? Cilaaqada ka dhexaysa waa cilaaqatu aw calaaqa tadaadun taam, waa didaan. Almucaadaatu walmuwaalaat waa didaan, laa yajtamicaani fi aanin waaxidin waqad yartaficaani fi aanin waaxid. Waa tadaad baa ka dhexeeya, naqiidaankan ruuxa aan ku kulmin fii aanin waaxid, xaggana aan laga wada waayin. Inaad nooshahay ama aad dhimato ma suuragalba? Almowtu walxayaa waa naqiidaan, laa yajtamicaan fi aanin waaxid walaa yartaficaani fi aanin waaxid fi shaks min makaani waaxid baa loo jeeda. Inaad nooshahay xaggana meyd tahay suuragal maaha. Ama meyd baad tahay ama waad nooshahay, labadaa mid un baad ku jirta xaalo. Laakiin didaanku waxaa weeye madow iyo caddiin. Hebel miyuu madow yahay? Maya. Miyuu cad yahay? Maya. Muxuu yahay? Maariin. Madow iyo caddiinba waa lagaa waayey. Howlahaasoo kale wey. Marka cilaaqada ka dhaxaysa muwaalaad iyo mucaadaad, in axad lala collaytamo midna loo hiiliyo, cilaaqatu tadaadin weeye. Wadidaan laa yajtamicaani kama fi cilmi almiisaan fi aanin waaxida waqad yartaficaan. Goorma gaaladu marbaa inaan la colowna aysan aan colaad noo dhexaynin, colaad oo mucaadad mar baysan noo dhexaynin, marna way noo aloosan tahay. Xugumaan dhacayni mid dhacayaa nagaga adan gaaladu inaan nacbaano buqdi ah. Albuqd waa camal qalbi ah, weligii dhici mahayo. Likufrihim baan u necabnahay, waana min addiin. Wixii gaal ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, waa inaan la naco wey oo qalbiga laga naco. Laakiin mucaadaadku waa collaytan, dagaal wey, iyo gacan iyo rag iska dhicin iyo in la shaaruqo dhiigooda qulqulo wey. Mar baan la dagaalamayna, marna sulxi baan gelaynaa iyo cahdi waan isnaynayna, silmi baa dhici. Xilli sohobka lama dhigo, laisma daayo, ma kala nasanno. Xilliga gaalada mucaadad baa naga dhexaysa mise amni iyo hudni iyo sulxi iyo waxaa naga dhexeeya isdayn? Mucaadaadku waa masale marna dhacda marna timaada, laakiin waxaan dhicin waxaa weeye albuqdu. Saa darteed baa la iskugu daray wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Maxaa la isku raacay hadday isku mid yihiin? Isku mid ma aha. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu fi lficaali walmaqaali wey, waalbagdaau fi lquluubi abadan wey. Idan hawsha waa in la kala fahmo. Gaalku weligii nacayb baan waan u kurkuraynaa, waan karaynaa qalbiga kurkur, laakiin inaan dillay inaan dayna mar bay dhacdaa. Oo markuu dagaal aloosan yahay baan ku duulayna, markuusan aloosnayn cahdi noo dhexeeya, fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Marka waxaan dhignay mucaadaadkii baa la dhigay. Hawsha waa in la kala fahmo. Marka calaaqada ka dhaxaysa qad yartaficaani waa max? Waa fi xaalati asilmi waalmucaahada waasulxi. Walaa yajtamicaanina ma dhacayso inaad muslimka ka heeliso adoo ka helina aad weligiisa tahay gacalkiisa, gaalla aad u heeliso adoo u helina aad cadowgiisa tahay, suuragal maa. Waa idiin sheega hawsha. Muwaalaad iyo mucaadaad waa didaani laa yajtamicaani fii cabdin waaxidin fi aanin waaxid. Adoo gaal u heelin haya inaad tahay mucaadin lahu maa yumkin, muslimna ka heelin haya. Adoo muslimka ka heelin oo gaalka u heelin muslimka weli u tahayna hee laa yumkin, lianna didaani laa yajtamicaan waqad yartaficaani macan. Yartaficaani xaggeen gelini?
Xaalat alxiyaadi wasilmi wey. Masaa'ilka waa in la kala fahmo oon la isku qasin. Tambiiha lixaad mise shanaad wey, toddobaad cafwan. Waxaan leenahay taqsiimka muwaalaat lkaafiriin dida almuslimiin loo qeybiyey ilaa huwa muxaramun gayri mukhrijin min almila wa ilaa maa huwa muxaramun mukhrijun min almila waa khata'un jasiim, waa khalطun fi lmafaahiim, laa yaquumu calayhi daliilu min alsharci walaa min alcaqli walaa min alnaqli. Laakiin jamiic muwaalaat lkaafiriin oo dhan cala almuslimiin qalad aw kahrad waa riddatun wa khuruuj min almila. Wa ataxadaa in la dumiyo asalka asaga ah. Nin kastoo isqaaday intaa inuu dumiyaan ka rabaa, wareegeysi ma doonahayo. Wuxuu Ilaahay muwaalaad ku sheegay lilkaafiriin dida almuslimiin min duuni almu'miniin baan gaalnimo ahayn oo barhkeed baa macsiya ah, badhna waa kufri. Taqsiimka in kitaabka Ilaahay layga siiyo ama sunnada ama ijmaacu salafi saalix layga siiyo ama xataa daliil naqli ama caqli a lagu keeno, ataxadda. Wadaad baa yidhi ima anfacda aniga, 100 wadaadoo tiri baan hayaa oon dareerin karaa, eedadiiba inay qabtaan laga yaabaa. Taa macno badan ma keento. Xujaj baa rag ku kala baxaaye, xujaa loo baahaya. Khalqun fi lmafaahiim wey. Kulu man nasara kaafiran faqad kafar. Nasara kaafiran cala almuslimiin, gaaladaa tafsiil baan gelin doonaa, laakiin hadda korkaasaan taagnaane. Ninkii gaal u heelaya muslimiinna ooga helaya waa kaafir. Walwalaayatu oon u jeedo muwaalaatu alkaafiriin min duuni lmu'miniinna waa kufrun mutlaqa laa tanqasim, waa kufri mujarad diinta lagaga baxa. Adiladana waan keeni doonaa insha Allahu tacaala, laakiin qadiyadda waa in lagu baraarugo. Tafsiilkaana waa aslu dalaal. Ummadda waxa wareeriyey ee loogu ciyaaray ee loo dumiyey ee waxaan jirin looga diindhigay asalkaas weeye. Taqsiim istilaaxi oon daliil ku dhasnayn oo bacdul a'ima intay bilaabeen lagu aafay ummadda lagu baabiy. Hadda kahorna waan ka qadiyadaas waxaan kaga hadlay Masjidu Bilaa taqriiban dhowr 2 sano ka hor taqriibanba mar aan ka hadlay. Jalsadaan iyo jalsad ku xidhan waan faahin doonaa insha Allahu tacaala. Tambiiha sideedaad, waxaan isleeyahay tambiihaadka midka u qiimo badan inuu noqon karaa laga yaabaa, tambiihana lagu baraarugo. Hadda ka horna mar baan tilmaamay, wadaaddo waaweyn baa intay dhex fadhiisteen bay balaaya ka dhaqaaqeen. Adoo marka qayraban haddaad dhex fadhiistana de wax ka daran baad ka dhaqaaqi. Culummadu waxay kala qaadaan wixii loo yaqaanay alficlu alwaaxidu binawc almukhtalifu shaksan, usuuliyiintu ay dhihi jireen. Culamaa lfiqi walusuul muxuu ahaayey watafsiirna mararka qaarkood iyo nimanka mutakalimiinta qaab kale ay u dhigaan oo ah ina aljinsa almunqasima ilaa ma'muurin wa manhiyin can. Asalkan waa inuu ardaygu iska taxqiijiyo. Shay jinsiga waaxidka ah ee laba aflaha ah isku xugum ma qaato. Bimacnaa alsujuudu ligayr illaahi, lisanami, lishamsi, lilqamari, lilkawaakibi, lilasnaam, lilawthaan. Kor marka laga fir waa maxay? Waa sujuud. Min xaythu suura walmadhar waa maxay? Sujuud. Assujuudu lilaahi subxaanahu wa tacaala marka la fiirina waa sujuud. Koraan marka laga firiyo sujuud iyo sujuud ma tahay mise ma aha? Laakin haadihi sajdatun lilah wa haadihi sajdatun ligayr illah. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari, maxaa daba yaalla? Wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna. Waxaa la yidhi dayax iyo qorax yaan loo sujuudin, Allihii abuuray ayagana ha loo sujuudin. Idan labadan sujuudood waxay ku kala tegayaan fi shuruuطi waalquyuudi waalmuwaasafaat, ayagoo sujuud iyo sujuud ah. Midda la iska reebay ee asujuudu ligayr illah waxaan loo shardin baa loo shardinayaa hee asujuud lilah loo shardinaya. Nafsa shay muwaalaatu lmu'miniin iyo muwaalaatu lkaafiriin kor marka laga fiiriyo waa muwaalaadii nusratun lilmu'miniin wa nusratun lilkaafiriin. Tan la is amray ee muslimiinta in loo hiiliyo ah maxabatan lilaahi waimtithaalan liamrihi loogu heliyo waliimaani lmu'miniin loogu heliyo, quyuud bay qaadan gooni ah. Middan ah muwaalaatu lkaafiriin na waxay qaadan waxay bilaa quyuud bay noqonaysaa, liana aljinsa almunqasima ilaa ma'muurin wa manhiyin canhu, ilaa ma'muurin bihi wa manhiyin canh, Faina alma'muura yataqayadu biquyuudin wa shuruuطin wa dawaabit, ama almanhiya canh falaa yushtaratu lahu shart. Fuqahadu saasay leeyihin, usuuliyiintu. Qadiyadda waxaa ku khaldamay wadaad muctasili ah, qiyaamihiisi baa la kiciyey. Abu Haashim Aljubaa'i nin la odhan jiray yaa wuxuu ihi: assujuudu bayna yaday asanami iyo wasujuudu lilaah wax farqiga u dhexeeya maj, inama almanaatu alqasdu wataqarubu. Markaad sanamka ugu sujuuddo biniyati taqarubi ilayhi, xilligaa un bay gaalnimo tahay buui, oy xaaraam tahay oy shirki tahay. Sida sujuudda Ilaahay ay sujuud u tahay marka loo sujuudo bisidqi waalikhlaasi waalqasdi wa niyati taqarub ila Allahi subxaana wa tacaala, xilligaan bay sujuud noqotaa buuhi sharci ah midda Ilaahay loo sujuudo. Sidoo kale sanamka iyo awtaanta iyo shamsada iyo qamarka marka loo sujuuduna waxay noqonaysaa tii sharcigu cambaareeyey ama dadka uu ku tagfiirinhayay markay wadato qasdi iyo taqarub. Hunaa qasdun wa taqarub fi lma'muuri bihi, wa fi lmanhiyi canhu wuxuu yihi qasdun wa taqarub. Madaxa la qabsada, waxaa li asalba diintaadan fahminba inkaraa kugu dhacday. Maxaa jira? Liana aljinsa almunqasima ilaa ma'muurin bihi wa manhiyan canhu waa kala tagaa. Qadiyadda waa in aada loogu baraarugo, haddaydan ku baran waad baaba'aysaa. Saxaabi tukanhayo, Ilaahay darti u tukanhayaa layidhi: salli fa inaka, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Maxaa jira? Muxuu ka tegay? Quyuudii salaada. Adoon weyse qabin oy saxara kugu maliiqan tahay oo kaadi ku soo weysaystay, khamrana ay kaa dareerayso oo qaawan, haddaad sanam intaad hor istaagto u tukato, gaal baa tahay. Waad qaawantaad la socotaata, saxarana ay kugu maliiqan tahay, baktina waad soo cuntay, khamrana way kaa daadanaysaa, sanam baad hor istaagtay, fa rakacta wa sajadta lahu, maxaa tahay? Cinda ahli cilmi biitifaaq gaal baa tahay. Suuratu sujuud walcibaada suuraba haddii lagaa helay niyo iyo taqarub iyo qasdi nama khusaysa, kaafir geesa waaweyn baa tahay, kor baan kuu tuuraynaa. Laakiin salaadii Ilaahay loo tukan lahaa maxay rabtaa? Shuruud, wakti, dawaabid, quyuud, arkaan. Saxaabi mukhlis oo taagan buu nabigu wuri: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waa inaad wixii la kala fahmo. Waxaad arkaysaa marka bariiqooyinka dhacahaya, wadaad kole aad arkaysaa oo afka abuur ka sii dayn oo muxaqiq iska dhigo, naftu ka baxdo kule. Waxaan ku weydiiyey wadaad aan aad u jeclaa oon saaxiiba aynu fiicnaabaan oon lahaa asagu kuwan waa dhaamaa, wareersan min xaysu baxthi iyo da ahaanba waa ku dhaama oo hawshii dhex fadhiistay baan arkay. Cajala Laascaanood laiga soo diray baan hawsha ku arkay. Ragga waaba dhaamaa mar islaa, laakiin ma khaldama waa Ilaahay. Soomaali waxay dhihi jireen: nimaan Alla ahayn buushee way ka dhacdaa. Waxaad arkay wadaad xabiibanoo kulehee muslimiinta muwaalaadkoodu manaadkeeda maxay tahay? Muslimiinta marka muwaalaat lmu'miniin manaatuha ay liiimaanihim. Markaad ruuxa muslimka aad u taageertood oogu hiliso iimaankiisa iyo diintiisa iyo islaamnimadiisa, markaa unbay ti muwaalo xaqiiqo oo sharci ah oo islaamnimo ah. Kadalika muwaalaatu lkaafiriin waxay gaalnimo noqon idaa kaanat lidiinihim walikufrihim. Khaladka haddii miyaad fahanteen meeshuu ku jiro? Seed u fahanteen? In badan baan daruuriya mahaye. Manhiyu canhu iyo ma'muuru bihi laba shay oo suura iska shabaha, xaggana kala duwan buu isku khalday. Wuxuu ku dhacay Abu Haashim Aljubaa'i buu dhex fadhiistay. Asalkaa niman badan baa ku bariiqday, iska ilaali. Way hawshaas way fara badan tahay, meeshaa doontaad ka heli. Xali marjac waa idin soo siiyey Jaamicu lmasaa'il, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, mujalladka 8aad, safxada 26aad baa laga fiiriyo. Haddii loo baahdo kutubul usuulla, waaba bilowga baabulmakruuh markay marahayaan bay keenaan bariiqaha Abu Haashim Aljubaa'i, markaasay ku qoslaan, ijmaacaad bay soo guuriyaan. Kitaabkaa doonta usuul fiqi ah, Mustasfaha Ghazaali, Aamidi ixkaamkiisa, muxuu ahaay, Burhaanka ii sheeg Juwayni, kitaabkaa doonta soo qaaday usuul fiqi waad ku arkaysa. Hawsha waa la kala yaqaan. Markay ka hadlahayaan alficl waaxid binawc almukhtalifi shaksan ay ka hadlaanna way keenaan, waa masaa'il la yaqaan. Ninkaan asal kaa fahansanayn haddana dooni ummad inuu wax kala tafsiiliyo indha caddeeyo waa dhib intiisa la eg wey. Hawsha aadaa laskaga akri. Jaamicu lmasaa'il mujalladka 8aad, safxada 28 weeyaana khaldin hawsha ayada. Sheikhulislaam qadiyadan wuxuu ku takfiiriyey wadaad suufi ah buu ku takfiiriyey tan intuu dhex fadhiistay.
Wuxuu yidhi: assujuudu lilawliyaa'i waalculamaa'i waasulaxaa'i biniyati alixtiraami waaltacdiimi waaltabjiili liahli lcilmi way bannaan tahay buuri. Ta xaaraanta ee shirkiga kufriga waxaa weeye buuri biniyati ataqarubi ilayhim in loogu dhowaado, loogu sujuudo. Wuxuu yidhi: asalkan aadan fahansanayn warka haddaad sii wadana kaafir baaba tahayba saacadda laga bilaabo. Ha laga akhriya halka ayada ah, leannu asalka hadaad fahmi wax badan baa kaa qaldamaya. Ninkii u sujuuda Ilaahay keyrkii ugu sujuuda biniyati taqarub iyo ninkii dana kale ugu sujuuda, labadaba shirki bay ku dhaceen. Masaladuna waa isku baab, tafsiil lamala ilaa cinda almuta'athiriina bitajahumi watamashcur. Qaacidadan warka waa inaad loo fahmo. Ninka gaala u heliya xuban lidiinihim ama ugu heliya tamacan dunyawi, tacazuzan bihim, khawfa adawaa'ir, khawfa alkhashya, ay garad min aqrad, waxaan leenahay waa kaafir. Kaman sajada lisanamin, inuu maal helo, inuu xoolo helo, inuu gabadh loo guuriyo, inuu iskaga ciyaaro, intaaba u sameeya waa kaafir. Haddaad xaqaa'iq alkufr waliimaan fawaariq u dhex aadan fahmin, xaggana aad guuxdo, dhib intiisa la eg weeye. Mansha ulghalad halkaasuu ka bilowday. Rag badan bay hawsha hadda kahor ku dhacday. Aima dacwa najdi markay dacwada wadeen, niman suufiya iyo ashaaciro ayaa waxay yidhahdeen shubada miday keeneen. Waxay yidhahdeen: kamaa laa yakuunu alkaafiru mu'minan ila biikhtiyaarihi, kadalika laa yakuunu almu'minu kaafiran ila biikhtiyaarihi wa qasdi lilkufri. Waxay dhaheen ruuxa gaalka ah markuu soo islaamayo, soo looma shardiyo inuu islaamnimada u qasdo oo uu doorto? Haabay yidhaahdeen. Sidoo kale ruuxa muslimka gaaloobi mahayo ilaa uu gaalnimada doorto, u qasdo weliba inuu gaaloobo. Maxaa iskaga khaldamay? Labada shay baa iskaga khaldamay. Maamuuru bihi iyo manhiyu canhu baa iskaga khaldamay. Xaqaa'iqu lkufri waliimaan baa iskaga khaldamay. Iimaanka adoon u qastin doora ninkaa asixi maayo, min xaysu alxaqiiqaan ka hadlaynaa. Munaafiq warkii iga jooji. Laakiin kufrigu an taxbata acmaalukum hee wa antum laa tashcuruun. Cabdullaahi bni Cutba ibn Abi Mascuud Alhudali muxuu yidhi? Cabdullahi bni Cutba ibn Cabdullahi bni Mascuud Alhudali wuxuu yidhi: liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wahwa laa yashcur. Markaasuu akhriyay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuud wanasara awliyaa, ila akhiri alaaya. War iska idinkoon is ogeyn oon iska dhaagay inaad yahuudi noqotaan ood nasraani noqotaan, waa goormaade waad la safan, markaasaad la birman. Idan adoo bir maxaa tahay? Yahuudi baa tismana ogin. Gaalnimadu bidaar sidiq baa kugu gashaa, way kugu soo boodi. Niman iska ciyaarahayay oo jid la socday maalinka Tabuuka wakhtiga isdhaafinayay baa waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa midla qura'ina haaulaa'i argaba butuuna walaa akdaba alsuna walaa ajbana cinda alliqaa. Ilaahay muxuu ka yidhi? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifati minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Meel baa la saaray. Ilaahay wuu sallimay inay nimankaa iska ciyaareen. Walain sa'altahum, Nabi Maxamed haddaad baadhoo taxqiijiso oo maxkamadayso, waxay odhan layaquuluuna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Ilaahay been baa saytan kuwa ma dhihin. Maxaa la yidhi? Aad ahaateenba ciyaarba ma Ilaahay iyo rasuulkii iyo diin baa lagu ciyaaraa? Ciyaartaad ku gaalowdeen. Faman istahzaa billaahi jaadan aw laa, ciyaartaas ku gaaloobahaya adoo dheeldheelahaya oo riwaayad dhigahaya oo sida uu kookay oo dadka ka qoslinhaya baad gaaloobi. Aw koomiyo oo kuu kumiyo ah mise kuu guba garan maayo de. Adugu almuhim nimankii Soomaali waali jiray sida adoo dadka waalahaya baa diinta ka bixi. Hawsha waa inaad loo fahmo, yaan lagu khaldamin. Xaqaa'iqu liimaan walkufr hadday iskaga khaldamaan waa dhib intii laag weyn. Tambiiha igu dambeeya waan idin daaliyaan u malaynhayaa. Tambiiha sagaalaad aan kaga baxe, wuxun baad ka faa'iidaysaan bay la tahay. Min dacfi alcilm, soo kii sagaalaad ma aha, kii sagaalaad. Qolyo waxaad arki mawaaqicda inta badan ku arkaa wadaad kutub dhowra qoro yidhi waxaan radinhayaa, ii sheeg, naqdu caqaa'id alkhawaarij aljudad, khawaarijta cusub in lala dagaalamo, la baabiy madaahibtooda. Wadaad kitaabka nafta kaga baxday baa ku arka kutubtiisa. Wadaadda soo qaato intii raamsadana waa jiraan, kadibna ka dhiga min baxthihim iyaguna waa jira. Marka ayaguna ninkaasna asaluu ku khaldamay oo dad badan ay ku aafoobeenna aan baraarujina. Asalka waxaa weeye, waxaad arkay ninku leh albaraa, bara in laga qaata gaalada, walana Ilaahay iyo awliyadiisii iyo islaamka la siiyo, hadduu yahay asli min usuuli iddiin Ama uu yahay shay min xaqaa'iq alislaami wa maahiyatihi ka tirsan, nabigu dadka soo islaamay muxuu ugu sheegi waayey? Nabigu salaad iyo tawxiid dadka u sheegaa, kadib waa la sii daayaa. Wadaadihii ahlu tawxiidna meel kasta waxay ku qorahayaan muwaalaatu lmu'miniin walbaraa'a min almulxidiina waalkaafiriin waa aslu min usuuli iddiin, walaa yatimu alislaamu ila bimucaadaati alkaafiriin wa muwaalaati almu'miniin bay leeyihiin. Waxaa la yidhi haddii Islaam wax saa ku dhammaystirmahayo oy hawshu saaba u culus tahay, asalkaa nabigu ummadda muxuu ugu sharxi waayo? Ninka markuu soo islaamo oo ruuxu tawxiidsado, waxaad la socotaa ana islaamaka laa yasixu xataa tabra'a min alkaafiriin wa tuwaali lmu'min. Nab muxuu dhihi waayey? Warka asalkiisa ninkii bilaabay Fakhrudiin Ar-Raazi baa la yidhaahdaa, oy wadaaddo qaarkood gaalnimo ku dhintay leeyihiin. Sheekhu Islaam isagu wuu toobad keeno, faxasuna islaamuhu, oo isagoo Bukhaari Muslim haysto fedhaha ku haya, waagii dambena fiicnaaday oo balaayadii iyo cudurkii ka bogsaday buu dhintay buu yidhaahdaa. Ibnu Qayimna Asawaaciq Lmursala wuxuu leeyahay: wallaahi maata cala shaki walxiira. Aduu waa sheekhii ardigii baa isku maandhaafaye, a'imada waaweyn culama muslim buu ka tirsan yahay, inuu mar gaalnimo ku dhacayna iyadoo shakiba ma laha u dhex fadhiista, laakiin taaba ayaa loo badan yahay. Waxaasuna islaamu ninkaasaa bilaabay. Ninkaana waxaa ka keenay warka asaga ah. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen, usuuliyiin fuqa waxay dhaheen: man khaalafa alxukma almujmac caleyh, ijmaaca ama xukma mujmacee macluumka ah ninkii diida waa kaafir, mukhaalifu lijmaaci waa kaafir. Markaasuu low kaana khilaafu lijmaaci kufran lacaradahu arasuul cala aladiina aslamuu, fadalla dalika cala annahu laysa min maahiyati alislaam, walow kaana min xaqaa'iq alislaam nabigaa dadka soo Islaam u sheegi lahaa. Raggii kitaabkiisa sharxay iyo raggii ka dambeeyey way ku qosleen. Waxaa la wadaadku saan waa dhaami jirayse wax ka noqdeen. Maxaa jira yidhaahdeen? Waxaa iskaga qasan baa limubtilaadkii arkaantaa iskaga qasan. Nabigu dadku markay soo islaamaya, diinta soo gelahayaan, arkaanu dukhuul Islaam iyo diinta soo galkeeda loo sheega. Nin markaa salaada bari faataxaad u bilaabi, inta ragcadood tahay, xilliga la tukado, waxyaabaha jabiye ee buriye dib baad ugu dhigi. Kufriga iyo gaalnimada dadka diinta lagaga baxo waa mubtilaat, mufsidaat alislaami waaliimaan, nawaaqid alwuduu sumada noqoniyo nawaaqid mubtilaat salaa, nafsa shay, nawaaqid alislaam, mubtilaat aliimaan gooni wey. Arkaanta lagu soo galan ragga qadiyadda aad u sharxay ee Raazi ku qosla waxaa ka mid ah alimaam Shahaabudiin Alqaraafi, Nafaa'is Alusuul fi Sharxi Almaxsuul, mujalladka saddexaad, 456 ilaa 458. Wuxuu leeyahay waxaa iskaga ka qasan arkaanta iimaanka lagu soo galo oo nabigu ummadda u sharxi jiray una caddayn jiray, iyo waxyaabaha iimaanka dumiye ama buriya ama islaamka buriya oo nabigu dib ugu dhigi jiray, munaasabaad kala duwanna uu ku caddayn jiray. Saasay hawsha ku socotay. Haddaysan hawsha sidaa ahayn buuri, waxyaaba waaweyn oodan adiga Raazi amuran ka qabin in min usuuli iimaan uu yahay, ninkii ku dhacana uu kaafir yahay, hadduusan ka bari noqonna uu diinta ka baxaayo, yuusan nabigu weligii ruux soo u sheegin buuri. Matalan, ma haysaa Nebi Maxamed oo yidhi markuu ruux diinta soo galo: waclam ana man saba Allaha warasuulahu waalambiyaaa waalkutuba hee waa kaafir? Soo heli maysid. Waxaana mujmaca nusuustuna caddaysay Ilaahay iyo ambiyadiisa iyo kutubta iyo malaa'igta ruuxii ka agbaxa hee waa gaal, islaamkiisuna asixi maayo hadduu hawshaa ku dhaco. Ee horta hore furahan ku siinaynaa, alaslu waa asalaama. Markaan furaha iyo arkaanta ku siino adoo bad qabaan ku ogeyn, laakiin haddaad meesha isku daaqdo beertan aday kaa go'an tahay. Markaa maroodi qoonna cunay baa layidhi, asaga ka go'an tahay. Kadib wuxuu usoo qaatoo kale muxuu ahaa ilqaa'u lmasxaf fi lqaduuraat, kitaab qur'aana in lagu tuuro meel qashin iyo mxuu boosaneero ama musqul waa kufri bilijmaac, asaguna wuu qabaa. Idan tarkuhu inuu yahay min shuruud aliimaanna muran ma laha. Shirkiga laftirkiisa marar yar buu nabigu dhihi jiray muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud wa an laa tushrikuu bihi shay. Marna inuu dadku tawxiidsadaan asalkaa guud buu kaga hadhi jiray. Tafsiilkii daqiiqa dambe mujmalkaasuu kaga kaaftamay ee baraa'adu albaraa min alkufri walilaahaat iyo walmacbuudaat oo dhan ba uu kaga kaaftamay. Idan waxaan leenahay Nawaaqid oo dhanba, waxyaabaha kufriyaadka diinta lagaga baxoo dhanba, mubtilaad iyo mufsidaad iyo nawaaqid weeye. Dadku markay diinta soo gelina waxaa loo sheegaa waxay ku soo geli lahaayeen, annagana noogu soo biiri lahaayeen. Wax hadday ku dhacaan ama ay cunaan ay eeday xerada ay kaga boodi, waa hawl dambaysa weeye. Markaad noo tawxiisataba waan ku xambaaranayna, walaalkaanaa tahay, macawo siiya, soo qaada, masaajidka geeya, xogo isku war, muslim weeye, magaca Daawud ha laga bixiyo, Ciisa la Maxamed, xagga inoo geeyo. Berri hadduu dhex fadhiista baalkal, maxaan leenahay? Mooradii aan ku soo gelinay waad ka booday, xerad lagugu kari waa. Labadaa shay faraasuudin kaa khaldamin buu leeyahay. Mas'alada nabigu sal ly slam wuxuu ummaddaas ugu sheegay asalkaaba saa ah. Ruuxa wuxuu noogu soo biira ayaan horta u sheegaynaa. Waxyaabaha uu kaga baxo diintanada ama ay xubannimadiisa ay ku dhacahayana way noo dambayn. Asaaskaasuu nabigu diinta ku waday, taasna waa in la fahmo. Masalada shanaad bal caawo intaan ku daayo. Hada billahi towfiiq.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير، وأحسن إليكم.